Idinkaga badiyey.
Miyaanan anagu ku badin, Iimaane?
Caawana ciidankii xidhxidhnaa ee Dhulbahante oo dhan baa gurigii Faratoon loogu keenay oo sawirro lala galay, oo berrina waa la sii daynayaa, kuwaagana wax maxbuusan yihiin. Ii warrama. Jannadii baan lacagaa gelinay iyo maanta waa suuqaya fadhida iyo riwaayado. Inan yaroo soo hungowday oo intay meel walba gacanta gelisay.
Imaane, inaadeer, labadeen sodhagii nabadda bariga wada xidhay, maxaa xageed?
Nabad lahayn, nabadda ma sida naagtan dhulkeeda marsaa keligeed weeyaan. Nabadday sidaa maxay nabad ka
Ictisaamtii lagu soo kacaysa.
Maxay nabad ka taqaanaa? Iyadu waa shakhsi, waa gabadh yare, gabadh yar anigoo kale weeyaan.
Horaan dad baa watay, innaga waxba kama ogin.
Inaa muudka gala dee, maxaa khaldan? Maxaa la wada niikinaysaan? Muudka iska gala ama hadal leh aan qira jabaanka iyo waxaa kama helay.
Imaan Ducale, may maqashaa? Waan baxayba, waan soo noqday, moogta qolkii buu xidhmo, waan soo noqday. May maqashaan idinku? Ma ismaqlaysaan?
Haa, waan ku maqlaya, Caabiyo.
Okay.
Haa, horanta baan idiin soo salaamayaa dee. Waxaan u malaynayaa inteena halkan joogtaaba inaynu shacab reer Somaliland u nahay. Gabadhaasina waa gabadh reer Somaliland. Sida aynu Somaliland darka u nahay unba iyaduna u tahay. Shalayna iyadaa dalkeeda iyo dadkeeda iyo ciidankeedii la dagaalantay, maantana iyadaa soo noqotay oo dalkeedii iyo dadkeedii iyo ciidankeedii u timi. Ay shalayto dee waxa weeyaan waxay doonto dee samaynaysay. Adduunyadana de qof waa bini'aadan oo waa bashar oo wuu khaldamaa. Anuu ma diidani inay gabadhaasi soo noqoto, waddankeeda timaadiyo in lagu soo dhaweeyo oo maaragtay dee la yidhahdo kusoo dhawo waddankaagii hooyada, haddaad shalay ka cadhootay dee maantana welcome. Laakiin intaa wixii dhaafsan baan diidanahay, ee buunbuunin lehee, qosol lehee, tuumbaraac lehee, riwaayadihii saaka meesha ka socday een arkayay lehee, afka la kala waaxayay ee ilmada la shubayay ee maxaan idhahdaa, sidii la goblamay oo hintii badhadhaqdii iyo maxaan idhahdaa, waa lagu duulay iyo waa la xasuuqay iyo waa la laayay iyo xaq bay u leedahay dhadhadhadha wixii ka dhacaya meesha deed arkayseen iyo qoraalkii loo soo dhibay ee loo soo qoray ee qoladii buurta u soo qortay ee shalayna iyagu dagaalka Laascaanood ka riday, maantana iyagu dee ciidamadoodii marba inuu yeedhanaya ee ahayd maxaan dhahdaa, haa, waxa weeyaan dadkaygi baa la xasuuqay, annagu haddaan reer Laascaanood hal qofoo dembile naguma jiro, dadkayagaan la dareenahayn, madaafiicda da 30 iyo hebel iyo hebel baa naloo kala maxaan dhahdaa naloo kala bedelayay, riwaayadihii dee la matelayay ee dee awalba qoladii buurta ay wadeen ayuunbaa.
Imaan Ducale, qolada buurta ma filimaanta Hindidii daawata horta?
Filimaanta Hindida ma daawadaana, waa munaafiqiin. Dagaalkii Laascaanoodna 5000 oo jeer baan idiin sheego, iyagaa riday, iyagaa ka waday dagaalka Laascaanood. Iminkana iyagaa marba inuu yeedhanayo reer Laascaanood. Reer Laascaanood anigu sidaan u ahay Somalilander bay Somalilander u yihiin, ha u yeedhaan waa sax, laakiin muhiimadii runtu waxa weeyaan inay dagaalka iyagu qaybta u weyn ka lahaayeen, reer Laascaanood iyagu dagaalka geliyeen. Hase yeeshee yaan lagu xadgudbin ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland dhiigooda iyo dheecaankooda u shubay, yaan lagu xadgudbin dowladdii hore ee meesha haysatay ee dalkeeda difaacaysa ee islahayd xuduudaha aan annaga halkan qiiro jabaan inta naloogula yimaado nala odhanin. Waxa weeyaan dad baa la xasuuqayo, lagu duulay. Haddii lagu duulo Laascaanood dee inaa naga gala muudka, maxaa khaldan? Qofkan muxuu ahaa xaasidka ah wax garaacaya ma ogaan buu annaga hadalkayga u diidaya? Aa gala muudka.
Waa call lifeka ku soco, maaha muudkee.
Waxa weeyaan haddii shalay Laascaanood lagu duulay oo ay ahayd meel lagu duulay aan Somaliland ka tirsanayn, oo ay khalad ku tageen ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay khalad ahayd difaaciyay difaacayeen qarannimada Somaliland iyo dagaalkii lagu soo qaaday ay iska difaacayeen, maxay doonaysaa gabadhani maanta iyadiyo inta la halmaasha sacabka loo garaacaya? Maxay doonayaan? Ma noo sheegi kartaan dadkiina halkan sacabka ka garaacaya waxay doonayaan? Annaga marna hana odhanina Laascaanood baa lagu duulay. Haddii Laascaanood lagu duulay oo cid gaari lahayd oonay Somaliland ka tirsanayn oo waxa weeyaan ay khalad lahayd inuu ciidanku Isagoo xuduudihiisa iyo xadkiisa difaacanaya iyo dadkiisa iyo deegaankiisa ay khalad ahayd dagaalkii isaga lagu soo qaaday inuu isdifaaco. Dadkan maanta laleeyahay waa Somaliland dare sacabka loo garaacaya, maxay ahaayeen? Maxaa keenay halkan? Maxay doonayaan? Ma naloo sheegi karaa annaga? Su-aalahaasaa noo yaalla. Ha laysu kaaya qabadsiiyo. Marna yaa nala odhanin dadku waa Somalilander, marna yaa nala odhan Laascaanood baa lagu duulay. Waayo, cidda ku duushay Laascaanood ma naloo sheegi karaa? Cidda ku duushay ma Maraykan baa laga yimi oo lagaga duulay?
Su-aalaha markaan weydiiyey, Imaanay, waxa laleeyahay cadow baynu leenahay.
Waa bilaa cadow, waxay nooga jawaabaan. Annaga cadow kama shaqayna. Annagu cadow waxa ku haystay waar annagu cidna cadow ma nihin, cidna cadow nooma aha. Cadow Somaliland iyadaa isku ah, weliba reerkan isagaa cadow isku ah, beesha dhexe lagu tilmaamo. Ma garanay anagu meelaha dhexe jigaan. Amar xaasil waxa weeyaan, waxaan odhan lahaa anigu wixii maanta dhacay, gabadh yaroo waddankeedii timi ka badbadin bay ahayd. Wixii la samaynayey dhafoortaabashay ahayd, dad baa lagu xumaynayey, dadkii qaranka u dhintay baa lagu xumaynayey, hooyadii goblantaa lagu xumaynayey, aabbihii godka ku jiray iyo ubadkiisii baa lagu xumaynayey. Waxa weeyaan weliba tiiqtiiqsiga weliba
Marka Imaanay, Imaan gebi Imaanay, marka Somaliland midnimadeeda hadday curataba, Somaliland jirtayba ma jirin, soomaha?
Imisa iminkay laysku diraya Soomaali car weydin ogaa doontana. Maxay tiri dhaha car halkana sacab ka garaacaysan soo maaha. Haddii Somaliland ay burburi weydo, waxa la guntiga midho kugu jira ha u nicin kuwa geed ku yaal. Haddii inta Somaliland jecel ee maanta lagu xadgudbayey, ee dhararaqda iyo duufka iyo dhareerka laysugu darayey, ee laabta loo garaacanayay, maxaan idhahdaa, ee gabadh yaroo Laascanood ka soo noqotay oo danaheeda u timi iyo duruufaheedu keeneen, eedheh dadkii lagu jiirqalayay, eedheh haddii ee Somaliland jeclaa, haddii Somaliland la necbaysiin waayo oo Somaliland la kala diri waayey, kala diri weydo, weliba iyadu maradan ku jiro qofbaa ku jira, waaduna arki doontaan. Riwaayad iyo sacab garaac baad halkan annaga noogaga sheekaynaysaan iyo riwaayada iyo jannadii baa cagaa la geeyey. Jannada xagee haysatay? Jannada yaa noo haya annaga? Naagara dhulkeeda maraysaa janno noo haysa.
Imaanay, bal waxaad iiga jawaabtaa, maanta waxaa la lahaa, weliba nin weyne yidhi, Somaliland midnimadeedii iyo horumarkeedii baa bilaabma oo hadday curatayba maadaama inantaasi timi. Marka miyay jirin Somaliland, soomaha?
De ha, waad arkaysaa dee sida hadalka loo dhigayo, de waa sidaa. Eeg, waxa weeyaan anigu waan soo dhawaynayaa baan kuhi imaatinka gabadh yaroo dee timi oo Somaliland daro Somaliland ka cadhootay oo iminkana u soo noqotay. Laakiin waxaa la waday Somaliland dhexdeeda laga wado ee dhafoor taabashada iyo jiirqalka ah ee xumaynta ah ee awalba qadafyadii la tirsanayay iyo kaakicinta ahi, warniyow intii isaysatay wax kala diraya weeyaan. Ma aha wax dan u ah, maxaan idhahdaaye, Somaliland. Waad garatay soo maha, Caabiyo? Marka anu waxaan leeyahay meeshaa ka badbadin baa ka dhacday sheekadu. Iyagaa dadkani, dadkan intan Somaliland isla ogolay, dadkii kale ee meelaha dee iyagu Somalilandta laleeyahay dee lagu qasbaya ee lagu sasabayaa waa meeshooda. Laakiin intii Somaliland isla ogolayd ee Somalilandnimada u dhimanaysay, u dhiigbaxaysay, ayaa lagu bedelayaa intii waxaan kugu ihi danaystayaasha ahaa ee Somaliland dee maalintay dan ka leeyihiinna danahooda kaga dhex baana, maalinta kalena maxaan idhahdaa desay doonaan ka yeela. Kaanu waxaan maanta u arkay in kala dirkii Somaliland halkaa lagaga shaqeeyey. Wixii la samaynayay kama hadlaya gabartimi, anigu wixii la samaynayay baan ka hadlayaa ee meesha ka dhacayay ee af la kala waaxaya lahaa ee oohin iyo bararaq lahaa. Maxaa lala ooyay? Ma noo sheegi kartaan waxa lala ooyay?
Islaan Daarood qabaa ooyeysay, cid kale ooyeysay.
Waa la ooyay, rag iyo dumaroo laabtaa la saarayay, oo tii laabta la wada saarsaarayay, hadalladii meesha laga lahaaba.
Inanta hadalkeeda iyo hadalka anigu Faratoon un baan dhegaystay, bal cidda hadalkii oo dhan haysay noo daara.
Hadalladii meesha laga lahaa ee iyadu lahayd ee ku tiqtiiqsanaysay ee kuwa kale socdeenu ognahay ee imikadan la wado ee la doonayo dantay meesha u timi inaad raadhe. Haddaad horta badheeri kari weydo, meel kastaba joogo, haddaad badheerahaaga dhiiban kari weydo oo waxaaguba ay junumaanu noqdaan iyo inaad dad ka daba qosqosasho ood sacabka iska garaacdo, iyadoo adiga lagu jiirqalaya, dabeedna aad sacabka iska garaacdo, waxa weeyaan dee dadkan Somaliland waxbaa la isku wada darsado, de waa wada Somalilander. Somaliland cidaad ka xigtaana ma jirto.
Adigaaga gelinka hore iyo ka dambe dagaalka ugu jira iyo inantii halkaa qoriga kasoo ridaysana maanta Somaliland waa u simantihiin. Iyadaana kaaga xaq badanba oo iminkadaasaa waxaan kugu idhi mood iyo maal cashuurtii hooyooyinka waxaan kugu idhi ubadkoodii ku waayay xitaa iyada dabaqya loogu dhisayaa oo lagu maalgelinaya. Marka waxa weeyaan halkaa waxaa ka muuqata in aana dee cidna Somaliland ka lahayn. Waxaynu inagu shacabaynu halkan shacabka uga garaacno anigu ma garanayo, because anigu cidna Somaliland kama lihi. Somalilandnimada waanu u dhimanaa, laakiin dheefna kuma qabno. Waxa weeyaan ninka neceb baana nooga dheef badan. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa, weliba qolyaan gaar ula hadlayow, inaad sacab garaacan iyo badahan ka baxa. Dadku waa danaystayaale, meesha waa la danaysanaya. Shalayna dan baa loo galay dagaalkii Laasacaanood. Kuwii danta u galay ee ciidanka ku dhex baabi'inayay iyo kuwii, maxaan idhahdaa, ay ka dambeeyey unbaa maanta laabta meesha isku saarsaarayay oo isu ooyayey oo isu beheliyoobay. Somalilandna dee hadday dhaloolto ay jabaysay oo ay gabadh yar dee jabinayso iyo hadday dhisaysaba, inaad rahay naga maqnaato Somalilaanta gabadh yar ku xidhan. Anugu gabadhaa uma arko wax weyn, waxaan u arkaa shaqsi Somaliland dare oo shacaba oo shalay jabhad qayb ka ahayd Somaliland la dagaalantay, laakiin anigu waxba igama gelin hadday la dagaalantay, waa Somaliland dared. Kuwii la dagaalamayna waa Somalilander, hadday maqan yihiin iyo hadday joogaanba waa Somalilander. Aniguna kama xigo Somalilandernimada. Waxaan u ammaaniyo, waxaan sacabka u garaaciyo, waxaan u leefleefay iyo waxaan idhaahdo jannadii baa maanta cagaa la geliyey na anigu ma garanayo. Dee waxaan u arkaa uun inaan ahay dee qof maran oo maaragtay cid dee sacabka isaga garaacaya, isagu sacabka dee cidla ka tumaya. Aniga maxaa ii dana? Anigu maxaan ku qabaa Somaliland? Dadkan la dagaalamaya mar haddayba iila siman yihiin oo anigoo u dhiig baxaya iyo iyagoo dhiigooda shubaya ay u siman yihiin Somaliland, dee anigu ma garanayo sababaan halkan uga qaciyo uga buuqo. Waxaan odhan lahaa iska nastay inaadeer, qof walba danahaaga gaarkaa raaco. Somaliland marba ciddii haysato uunbaa, maxaan idhahdaa, ayuunbaa manaafacaadsata, siday doontana iyadaa ka yeesha. Cidda haysata mooye cidda kalena cid kuma raali gelinayso ilaa iyo dee ciddii dan laga leeyay mooyaane. Markaa haynu wareerinina, ilma adeerayaale, iska nasta oo waxa weeyaan gabadhaa wixii ka dambeeyana waynu arki doonaa. Intii Somalilaanta jeclayd ee u dhimanaysay u dhiigbaxaysay baana maanta laysku diray. Anigu sidaan u arko, anigu riwaayadahan iyo waxa weeyaan cadow baynu iska tiirinaynaa iyo waxa weeyaan dee sacabkaynu garaacaynaa inagoo cid ku xumaynayno oo waxa weeyaan aynu sidaa yeeladaa. Inaadeer hadalku wuxuu fiican yahay inaad xaqaa'ig noqoto oo aad wajahdo runta siday iyaduba u wajahayso. Inantaa yarbaa idinka wada fiican dhammaantiin. Xaqaa'igay wajahday intay shalayto la dagaalantay ciidankeedii iyo dalkeedii iyo dadkeedii bay maantana intay sidaa mashraxiisu soo taagtay bay waxay tidhi hal qof oo reerkayga ah oo dembiba li bataatanba ma jiro. Maxaa idiin diiday inaad tidhaahdaan idinka annagu reer baanu nahay oo 24-ka sac Somaliland dadka kama xigno, waa nala jiirqalayaae, hal qof oo reerkaasa oo dembi lihi ma jire? Dee waxa weeyaan ilmaadeerayaal, dee Somaliland haddii la wada leeyahay hala wada ilaashado. Maxaa naga galay annaga Somaliland? Hanala nabadgeliyo annaga, qabiil ahaana hanaloo nabadgeliyo, qur ahaana hanaloo nabadgeliyo, deegaan ahaana hanaloo nabadgeliyo. Laakiin halkan aanu sacabka ka garaacaynayo Somaliland baanu ilaalinaynaayo.
Soo dhigataa, soo dhig.
Haddana Somaliland waxa weeyaan ayara xanaaqnayso siirada runtaa laydin sheegaya inaad sacab garaac meesha looma baahneen taariikh.
2 saacadood baad hadlaysaa.
Inaad si qaran u hadal, si qaran wada, si heer baad u hadlaysaa.
Inaad qaran ma ihiyo galmuudka qaranka waxba igama gelin aniga.
Haddaad meelo heera laga hadla jiray dee si meelaha tag gobolada.
Heedhe, inanta hadalkeeda u daayo, muud iska gal.
Maxay ku hadlaysaa maanta? Waxaa may ku hadlaysaa layaab.
Adiga inaa lillahi.
Hooyadaa qaranku wasiyeeye way ku dhalay shalay, muxuu qaran u ahaan waaye qaranka?
Iimaan, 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 caydi naga da, iimaan war iimaan waa
Aygu keenay de. Shalay baanu garanaynaayo uu halkan ciidankii qaranka ku wiirsanayuu biise cunaya, markaasuu anaga imika qaran nooga sheekaynaya. Waar qaranku ma markaad adigu xilka haysaa buu qaran yahay? Muxuu mar walba qaran kuu jiri waaya? Annagu mar walba qarankaanu taageersanna.
Qarannimada Somaliland baanu qayb ka nahay, laakiin adeerku muwaadin ma nihin. Yaa naloola iman inaga laalaadaya sheekada. Shalayto ciidankayaga inta lagu baabiinayey, faji midhan loo walaaqayey, dabeetana iminkana halkan naloo ooyaya, annaga naloogu dul ooyaya dadkii meesha dagaalka iyagu qaybta ka ahaayee
Ninka Shaaluun baa ugu qoran, inaga tuura inaga dad
shacabka loo garaacay. Ma garatan Shaaloon iyo Calitoona garan maaye. Anigu waxaan idin leeyahay, bal aynu eegno waraysada waxay muli doonto. Anigu dee gabadh yaroo timi dan iyo muraad kama lihi, laakiin waxa ka dambeeya bal aynu eegno. Gabadhaas waxay u timid dano reerkeeda ah, danta reerkeedayna ka badheedhaysaa. Maantaba ciidankii xidhxidhnaabaa loo geeyey. Maanta waad arkaysoo odaygii waa loo soo dhiibay wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu yidhi waxa laalay iyo wixii xaggaa Laascanood ka soo jeeda waa cafi. Ujeeddada ma fahantiin? Waa in la sii daayo kuwa xidhxidhan ee halkan ku xidhanna. Iyaduna intaasay u socotay. Isla caawaba iyadoon kabahaba la bixinna, inta ciidankii lasoo qaado baabuur lagu soo daabulay baa gurigii Faratoon loogu keenay. Waa maxaabiistii. Marka waxa weeyaan, in adeer haddaynaan bedheeri karaynin oo aynaan xaqiiqdii runta isu sheegi karayno, mala awaal ku noole, waa waxay dadku inagu naceen. Waxaan odhanaa heedhe, reerkan la yidhahdo reer Shexsixaaq maxay dadku ku neceb yihiin? Soomaalida kale u eryadaan. Waa dad daahyada dabadooda ka nuunuuleeya, waa dad aan badheedhin, waa dad gebigoodba junumaanuu ku nool. Dadkuna way nacayaan qofka markay akhriyi kari waayaan wuxuu doonayo, wuxuu diidayo. Markaa bal iminka waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan hadda noo kala caddeeya oo dagaalkii shalay Laascaanood ka dhacay maduulaan buu ahaa Somaliland ku qaaday? Ilaa maanta golihii baa laga lahayo, waydin arkayseeni. Mise wuxuu ahaa weerar Somaliland lagu soo qaado, Somaliland lagu duminayay? Su-aashaasuna aniga halayga jawaabo, waanan salaamaya.
Western ma joogtaa?
Maya, maya, ma soo baxaya, sug, ma soo baxaya, iska jooga halkiisa.
Waxaan ku idhi, Caabiyow, waad mahadsan tahay, waan ku salaamay. Shaqaa galay ee wada, Iimaan baan ku raacay hadalkeedaasay wada, shaqadii iga soo gashay.
Garanugow, miyaad hadlaysaa? Hadal baan islahay.
Ha, absolute, waan hadlayaa.
Waa idiin sheegay kiish biis taa kiishka ciid bidi kaga shubtay wixiiba.
Marka hore aan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin baa idin salaamay.
Waa kaa qaada. Horta waxaan idin weydiiyey, horta nebiga ku salliya. Meeshan fikradaynu isku weydaarsanana. Marka qof kasta wuxuu soo bandhigayaa dee fikradda maaragtay isagu uu qabo. Inadarta Iimaan meelo badan bay taabata, meelo badan bay taataabata. Aniguna meelihii oo dhan baan ka daba tegaya, kulligood waa ka wada daba tegaya anigoo fikrad ka duwan wata. Horta qof markii horena lagu yaqaanay inuu Somaliland dumiyo, iminkana lagu yaqaano wuxuu sababta uu halkan u joogo, hadal uu yidhi dadka yaanu iska horkeenin. Bakeyle iyo hebel iyo hadal uu yidhi oo uu halkaa ka yidhi, u malayn maayo inuu reerna matalo, waddanna matalo, u malayn maayo. Qofaynu hore u naqaanayba oo horeba Somaliland u dumin jiray, hadalladiisa yaynu buunbuunin oo dadkana maaragtay aynu cuqdad ku kala gelin. Germany waan adeerkay, waan aqaanaa. Bakayle kan kale ee maanta hadlayey, waxani waxa weeye waa la yaqaanaa, waa calooshu shaqaystayaal. Waa Liibaanka halka aad ka caydaan oo kale. Exactly, waa nooca Liibaan iyo gabadh kale oo halkaa iyaduna ka qaylisa iyo Tolmoon la yidhaahda iyo waa nooca weeye. Marka maaha inaynu ku baysgarayno hadalkeenna hadal qof Somaliland u cadowa oo aynu ognahay. Dowladdu iyadu siday doontaba ha ka maaragtay ha wadatee, inaynu ku beesgarayno oo aynu ku abuurno maaragtay in shacabka reer Somaliland iskaga hor yimaado. Midna waxaan odhanayaa, dadkay Iimaan leedahay dadkaasaan la hadlaya, ana iyaga naftirkoodan la hadlaya. Qof kasta oo Dhulbahanta ah oo isu soo dhiiba, mid yar iyo mid weynba, inaad soo dhoweysaan. Nabadda wax idinka wacan ma jiro, nabad wax idinka wacani ma jiro. Maanta waxaad halkaa idin dhigay ee gobolladiinnii iyo magaalooyinkiinnii iyo ardaydiinnii ka muuqata.
17 jirkiina maanta qoriga wuxuu u sitaayey, habeenkiina geedka hoostiisa u seexdaa, maalintiina bacadka u taagan yahay. Waa nabad la'aan weeye. Nabadda ayaa dadka wada deeqda, laakiin wax kale ma deeqaan. Lacagna ma deeqdo, wax kalena xilna ma wada deeqo, laakiin nabadda ayaa deeqda ummadda Ilaahay. Marka dadka anigii iimaanba aanu la hadlayno, waxaan leeyahay soo dhoweeya. Dowladdu siday doonto ha ka wadato. Kuwa kaa xidhanna Somaliland bay ka xidhan, adiga kaama xidhna, waa ciidamo Somaliland. Laakiin adigu maanta waxaad u talin kartaa inankeeda qoriga sitee jaamacadda Burco intuu ka soo cararay qoriga geedka la hoos galay ee bahaloobay maanta ee bil'aadamnimadii ka tegey. Aynu ka talino hooyo dambe inaanay goblamin oo deegaankaa ka soo jeeda. Aynu ka talino dukaamadeenni iyo hodheeladeenni xidhmay siday u furmaan. Waa inaynu nabad u helnaa deegaankeenna. Taasaa wax kasta ka important. Inooma important aha inaynu social mediada ka faano oo aynu nahno maanta waanu eryanay iyo gaari baanu kala soo hadhnay, annagana inan baa naga dhaawacmay. Inankaasa wax kasta kaaga weyn. Waa inaad ka fakertaan maxaa idin dana idinka, maxaa idin dana inankeeda geedka ku hoos jira, maxaa u dana lacagta socota ee amba qurbo laga diray amba gudaha laga diray inankaa yar lagu biilinayo, iyadoo si kale loogu biiliya ka fiicnaan lahayd. Fahiime iyo dowladda iyo waxay doonaan ha wateen, laakiin aniga Fahiime maanta waxaan qabaa sidaan anigu qabo inan yar uma arko. Gabadh tala reer ku timi, nabadna keeni karta, colaadna keeni karta ayaanu arkaa. In adiga Fahiime inta lagaala hoos baxo lagaa soo dhowaysto oo adiga colaadii keligaa lagugu soo oo maaragtay koobo, aniga taa waa diidana. Anigu Dhulbahante colaad gaaraan u qabaa ma jirto. Colaad gaara oo anigiyo Dhulbahante ma jirto. Xuduudda ugu dheer baan leenahay, inan iyo abtigii baanuna. Mid aanay Somaliland u qabin uma qaba anigu. Inuu maanta Somaliland oo dhan la heshiis yahay Dhulbahante oo baayac mushtarigoodu dhex maro, anigana albaabada laysku kay dhuftay, taasaan anigu ka fekeraya, taasaan anigu diidana. Inanka Buuhoodlaanu iska soo hor jeedna inuu meel kale baayac mushtarigiisa mariyo oo bakhaarka in adeerkii bakhaarkiisana laga raro, bakhaarkayguna xidhmo, taasaan anigu ka soo horjeedaa. Qof kasta oo Dhulbaanta oo qof Habar Jecla dilay dembi male, waa cafisa, soo gal baan anigu leeyahay. Ilmaabti baynu nahay, cadaawad bayna dhex martay.
Laakiin Gara Nuuglo inaad Gara Nuuglo.
Haddaynu Somaliland nahay. Waa ku maqlay inaadar.
Inantan waa siyaasiyad. Arrintanna waa arrin siyaasadeed deegaanadaada lagu
Ku soco inaadar, kaa go'ay miya?
Iimaanay, laguma maqlo.
Iimaan intay soo noqonaysaana hadalkaygan iska sii wadanaya, waa idinku dheeraadee. Aniga waxaan leeyahay
Oo siyaasi munaafiqa dabada ku haysa baad ka sugaysaa inay markaa nabad kuu keento oo weliba shakhsi ah.
Waan kaaga jawaabayaa inaadeer. Inaadeer, adduunyadan siyaasad baa la iskugu dilaa. Haddaad idinku qabtaan Fahiimo inay keligeed tahay intay arrin goosato subax soo toostay inay soo baxday oo Somaliland timi, anigu idinlama qaba taas inaadeer. Aniga waxaan qabaa Fahiimo waxay ku timi talo ayay ku timi, taladay ku timi. Aniga Fahiimo in anigu aan keliga cadow noqdo waan diidaya inaadeer. U noqon maayo inaadeer cadow. Maxaan cadow ugu noqonaya inaadeer? Maanta inaadeer ta Burco ka taagan inaadeer, anna bakhaarkayga ugu xidhmay, bakhaarkii inaadeerkayna oo aan xad la lahayna wuu inaadeer wuu camirma. Inaadeer ma dooniyad anigu dagaal baa mar hore la yidhi keligeen baa galay.
Inaadeer, Taa Gara Nuugle, taa odayadaadaa kuu haya, dee waa lagaa odaya fiicinaadayo. Taasi waa odayadaadee, maaha inan yaroo siyaasiyadii inay kuu haysataa.
Waa tan inaadeer ka dagaalamay inanta naftirkeeda ku jirtay.
Taynu ka dagaalamayna waa inaynu inagu deegaankeena iyo danaheenna ka dagaalamno oo odayadeenna xunxun aynu ku dhiirigelino oo inagu ay lafteennu intaynu nabad daba qaadno dadka aynu dariska nahay oo ood wadaagta nahay ee inan iyo abtigii nahay, waa inaynu nabad ku wada noolaanan.
Markii hore-
De way aynu colaatamayna Somaliland iyo iyagaa dagaalamay, way inaga dagaalku inoogu socdaa.
Waa kugu raacsanahay inaadeer.
Maxaa aniga Fihiimo siyaasiyada iga galay inaadeer?
Markii horena dagaalka inaadeer Dagaalka markii horena inaadeer waynu ku keliyeysani.
Maxaa inagu keliyeeyey? Ma ii sheegi kartaa qodobka?
Oo inagu ina saameeyey.
Eeg, maxaa inagu keliyeeyey dagaalkan innaga? Maxaa qaybta innaga inooga dhigay dagaalkan Somaliland lagu soo qaaday ee iyaga iyo dadkaa reer Sool iyo Somaliland ka dhexeeyey? Sababta innaga uu gondaheenna u fadhiyo xata al'aana ma isweydiin kartaa inaadeer? Waa arrin siyaasadeed inaadeer.
Anaa ku waa arrin exactly halkii baad ku soo dhacday, waa arrin siyaasadeed.
Ee maxaan kusoo dhacay?
Arrintii siyaasadeed baa naadirka.
Anigu qodobkayga marnaba kama anigu kama gabado.
Dee bal horta aas dhegaysano.
Marinkayga kama gabado. Dee adigu meel kale iiga kacay sidii aan ka soo horjeedo anigu Dhulbahantaad iila kacday.
Maya, adigu waad saxsan.
Ma aha anigu de inaan Dhulbahante ka soo horjeedo oo diidaya nabadooda. Ee waxaan diidayaa sida inantan meesha maraysa ee siyaasiyadda ah ee reer Somaliland sida loo buunbuuninayo, sida loo qaabilayo, sida wax loo wadayo, sida hadallada loo leeyay baan anigu ka soo horjeedaa inaadeer. Ku soco.
Maya, waa sax. Aniga waxaan ku leeyahay inaadeer, sida loo buunbuuniy adiga u buunbuuni, adiga maxaa ku soo cadeeye goonnida kaa dhigay? Aniga waxaan leeyahay arrintu waa arrin siyaasadeed. Arrinta siyaasadeed aniga yaan laygaga badin adeer. Markii horena gondahayga waxaa dagaalka keligay keenay ee aan ugu keliyeystay in adeer waxa weeye siyaasad baa layla ciyaaro, waan fahmi waayna.
Inaa wixiina waa calaacale hadal.
Ama siyaasi ha noqoto ama madax dhaqameed ha noqoto, maya, calaacal maaha. Habar Jeclo waa inay nabad qaadataa, maaha calaacal. Dadku hadday u arkaan maslaxadooda calaacal, aniga waxaan u qaba khalad. Habar Jeclo waa inay sida ay Isaaqa kale u qaateen nabadda ee ood wadaagooda nabadda ula qaataan waa inay ula qaataan. Waa inaan aniga degaankayga ku baabi'in dan Somaliland keligay aan wado. Danta Somalilandna madaxaan ku sitaa, taydana jeebkan ku sitaa. Waa inay ii kala soconaataa. Fahiima waa inan siyaasiyada, waa inan saamayn leh, waa inan reer weyn ka dhalatay oo reerka inan soo xiga ka dhalatay. Waan soo dhaweynaya, mahay roog cas baan u dhigaya. Waxaan leeyahay tuulooyinkao dhan ha la mariyo, ha la soo dhoweeyo. Waayo anigu colaadsanaya, dadka kale u colaadsan waaye. Waan ka baxay hadalka.
Toosiyo, in yarba kaaga horeeya inaad haddaadan break ku jirin, break haddaad break ku jirto.
Break baan ku yara jiraa, iska wada.
Okay, waa ku soco, ku soco, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Dhammaantiin qof qof idinma magacaabi karo, laakiin intii hadashay iyo inta sugaysa iyo inta saaran iyo inta hoosta joogtaba aad baan idin salaamaya. Ehlu sharaf walkaram. Haddaan idin boobayna dee raalli ahaada, uma insha Allah iska raalli ahaada. Anigu hadalkaa Garanugle aad baan taakiidinayaa. Iimaanna waxyaabaha ay ka hadashay iyadu waxyaaba jira oo aynu de hore u ogeyn oo hore u dhacay. Balse waxaan doonayaa wax yar inaan idin xog warramo, dabeedna halkaa idinku wax kala soo dhex baxdaan. Waxaynu ka hadlaynay dee horta inantaasoo mawduucii ka bixi maayo. Inantaa aynu ka hadlaynay waa inan siyaasiyada, balse wax yar un baan doonayaa inaan idiin sheego. Xalay habeen hore, xalay labadii saddexdii habeenayna soo dhaaftay, waxaan idiin caddaynayaa magaca sare ee qabiilka ay ka soo jeedo oo qurbaha u badan awood waxay lahaayeen waxay isugu geeyeen inaanay Hargeysa tegin. Yacnii qofka fahimo unu arkaaya, fahimo unu arkaaya oo gabadh unu arkaaya oo gabadh halkaa ka soo dagaalantay unu arkaaya, bal waxay isweydiisaan garaadaa la hadlay, dhallinyaraa loo diray, qurbajoogtu telefoon kamay dhigin, waxaa la soo gaadhsiiyey dahab iyo diinaar. Waxaad doonayso na weydii, Ilaahay aa ku asturee, adduunkaa kale meeshaa doonto qabo, annagaa waxa intaad nooshay adiga ilmahaaga waxaad kugu filan annagaa ku siinayne, Hargeysa una tegin. Maxay ka dagaalamayeen? Waayo Hargeysa waay ay Fahima miisaanka intaa la eg u lahaatay? Waa laba arrin. Waa aniga waxaan ra'yiga, yacni maadaama aan xogaal ahaa wixii hore u dhacay iyo waxa maanta taaganba, laba arrin bay waxaa uga dagaalamayeen. Kow, dee waxaanu social mediahan waa yacni hoose dhac bay idinku imanaysaa, magac ahaan ay ka dhimanayeen. Labo, dadka siyaasiyiintahay waxa ay og yihiin saamaynta gabadhani ay ku yeelan karto saaxadda siyaasadda. Oo maxay tahay saaxadda siyaasaddu? Waa fasiraynaa. Waxa weeyaan gabadhan waa gabadh dhalinyaro ah. Waxa garaadada waxay uga fara dhuudhuuban tahay dhallinyarada ayay uga fara dhuudhuuban tahay. Dhallinyarada gobolka Laascanood ciddii kicisay yay ahaayeen?
Iyadiyo wixii la mida bay ahaayeen, dhalinyaro yaryar bay ahaayeen. Maantana waxay og yihiin waxa ay meesha ku hayaan waa dhalinyaro. Dhallinyaradii markii la yidhaahaa Fahiimaha halkaa tagtay, in qaar badan ay isbedelayaan ayay og yihiin, waanatay ka dagaalamayeen agsaat. Horta taa waa inaad fahamtaano, reer Somalilaanow, aynu inagu wax kasta aynu qabno iyo wax kastoo meel inooga muuqanaya aynu iska ilownaa. Waayo gobolka degmada Laascaanood waa laga farmaruujiyey Somaliland, siyaasiyan baa looga farmaruujiyey. Iyadiyo shacabkii, dowladdii iyo shacabkii ayaa layska hor keenay, waa lagu guulaystay. Waxa aynu ka baaqan karaynay haddaynu maskax isticmaalno ayaa meesha ka dhacay. Iminkana maxaa la arkay? Haddii ay Fahiima tagto in dhallinyaro badani ay isbedeli doonaan, kadibna ay dhici karto iyadoon dagaal dambeba dhicin inuu gobolka si yar fari uga baxo. Waxaad kaleed ogaataan, jamhad baynu soo ahaan jirnay. Ninka jamhadka ah inay jamhad uu meel u diray inay operation soo fuliyaan la laayo, jamhadda waxa kaga xun in nin ka midii goosto ayaa kaga xun. Soo ma ogidintaa in ciidamo jamhadeed oo meel loo diro layidhi operation soo fuliya, la yidhaahdo dowladdii baa heshay oo intiiba waa la laayay, waxa kaga xun hal nin oo jamhadoo ka goosta. Marka dhallinyarada maanta garaad la yidhaahdo Somaliland buu ka degay, waxa kaga xun Fahiimaha ka tag, Fahiimaha Hargeysa ka degtay, taasaa kaga xun. Waayo dhalinyaro badan bay hormuud u ahayd, horena hormuud ugu ahayd, iminkana in la noqdo hormuud ayuu noqon kartaa. Wixii dhintay way dhinteen, ma soo laabanayaan. Waxaase loo baahan yahay maanta.
Rijaalo, wax yar baan ku soo celinaya inaad
Waar waa Toosiye.
Waa Qac Rijaal, maxaad u tuurtay? Qac Rijaal waa ragga, waa nin oday.
Mee dad badan baan hadlin oo dee dadkii asxaabteenna ahaa moogtay aan doonaya hadda Hargeysa wuu soo qabsanaa.
Anaa uga digay anaa.
Waxaan doonaya inay wada hadlaan.
Anaa uga
Mee sug, sug inaad eer joog adigu iyo waxaan kuuri qof kalaan eegayaa, sug. Dadka odayaasha oo dhan baa xoogaa joogaa. Waa ku soo celinayaa Qac Rijaal oo adna inaad
Caabow, marka aan hadalka dhammaysto haddaad doonto hoosta idhiga, hoostaan idin joogayaa dadka kale markaa
Okay, ku soco, ku soco, ku soco inaad ku soco, ku soco.
Ha, marka waxa aan leeyahay
Suldaano degi maysidee, sug Suldaano, sug.
Marka waxa aan leeyahay arrintaasi waxaan leeyahay tallaabo hore loo qaaday bay ahayd. Dowladduna sideedaba dee waddanka, siyaasadda waddanka
Wax yar toosiyo sug. Maasha Allah, dee suldaan waa kanaan kuu soo qabtay oo adaan kuu soo saarayba. Ku soco toosiyo.
Ha, dowladduna waxaa loo baahan yahay siyaasadda wixii ay xabad ku fulin kartana inay ku fuliso, waxay siyaasad ku fulisana inay siyaasad ku fuliso. Waxa ay xabad ku fulin lahayd waa meesha ugu liidata, halka ugu liidata wey. Waad ogeydeen gobollada Sool, Siilaanyo dagaal bay la galeen. Saasuu Siilaanyo u fiiriyey, wuxuu arkay inaan xumaan mooyaane wax kale oo guulu kaga gaari kara aysan jirin. Wuu bedelay, nabad buu uu ku xaliyey iyo farsamo. Farsamadiina hadday maanta ay isticmaalaan tiyo kale, aniga waxaan leeyahay waa positive. Ku socda markaa, waa layga soo gudagalay.
Suldaano ma qaadanay? Suldaano ma joogtaa, Suldaano?
Naadir waa joogaaye, gaaribaan yaa saaranaya. Waxaan inaan dhegeystuun baan doonaya, laakiin odagay soo qabtay, laakiin wax yar kabacdi waan helaya fursad haddii rayi
Waay waay, waa inaad noo yar warantaan rabnaa. Waay, markaad fursad hesho uu noo soo bax. Waay, anaa ku yar soconay.
Ah, haye.
Markaad fursad hesho noo soo bixin adeer. Anaa ku yiri Suldaan inoo raadiye.
Waa inaad gacalso waay.
Ah, waay, in yar baan ku soconaya. Waar horta waan idin salaamaya dhammaantiin ilaa horta.
Maasha Allah, intaad Qac Rijaal iyo dhowrsan soo taagtana gacanta soo qabsan waa idiin diree.
Mee hadday rabaan ha soo qabsadeen. Qacrijaal weligaa qacrijaal ha dejin dee. Qacrijaal waa muruudka qolalka. Waa qacrijaal lama dejiyo dee. Waad nafa lama dejiyo. Hay, waay, in yar baan ku soconaya. War heedhaha, dee beelagubay habar soo qabso, waybaad qolka uga maqantay soo idinkii hawsha dhammaatay dee waa ku sidee. War heedhaha, waxaan idiin sheegayaa horta kolley dadka qayb fikradaha qaar annagu waan ku ta'kiidaya, fikradaha qaarna anagu dadka kuma wada soconno. Hargeysaa wey inaad muudgal aday igu xigi doonee. Fikradaha iminka sida Garanuugle inaa horta waan baahanahay looma baholo cune ee dee maaragtay jilciskan fara badan inaga daa.
Waxa weeye reerkaa aynu deriska nahay, marka aynu beel ahaan ee aynu beelnimo ka hadalno, eegada.
Wadaa meesha kaa buuxsatay, dadka bakhaaradu ka xidhmeen, mad hoos isaga yar dejisi.
Ha, isu kabaryare. Markaynu beelnimo eegno ee beelnimo u hadalno, dee inaadeer Dhulbahanta maanta 150 jeer iyaga yani cid ka liidataa ma jirto. Haddana madaxay ciidda ka ceshanayaanoo yacni si aadan adigu nabadda ugu baahnayn, yacni si iyaguna waa u baahan, adiguna waad u baahan tahay. Wax adigu maaragtay dee inan waan baahanahay looma baahaba cune.
Raaliga noqo. Marka weligeen labadeenna reerba waxaynu ku jiraynaa madaxa ciidda ka cesho ayaynu ku baaba'aynaa labadeennan reer ee maanta ugu liita Somaliland oo madaxa ciidda ka ceshaynu ugu ayaynu u noolaanaynaa.
Maya. Maya, madaxa ciid maya. Isugin adeer, maya, madaxa ciidda ka cesho ugu noolaan maayin, ugu noolaan mayno. Hadalkii inantaasi maanta meesha ka tay tiri qaada idinkubay tiri haddii bidkii gogosha oo nabadda dhigana waa hadal saxa. Anigu inantaas mar kasta ilaa iyo maalintii hadalkeeda iyo maantoo ay hadashay, dadka intiisa badan 50% waanu ku kala fikrad duwanay. Marka ugu horeysa inantaasi haddii ay dagaal inala gashay, waa inan Somaliland darada gurigeedii dagaal baa ka socday. Dagaalkii gurigeeda ka socday way ku khasbanayd inay ka qayb noqoto. Qof walowba naf walba naftaada ka matel tolkeed bay raacdo la dagaal gashay. Dagaal lagu guuray oo haddii baydikeed leh Soomaali oo dhan inagu soo qaaday oo siyaasadaysnaa oo iyagana caadifad lagaga faa'iidaystay bay ahaayeen. Haddii lagaga faa'iidaystay sagxaddii bay soo xaadhay in lagu guuray, balse aan meel la cidi u wadin. Soomaalidu waxay taa nimaan kuu furinayo, ninaan kuu furayno yuuna kuu rarin. Markay ogaatay haddii ay istiri halkaa cidi kuma dhaantee nabadda qaado, kuma qaldana. Dad badan baa si personal ah, yacni inay iyadu si personal wax u geysatay baan arkayo before iyo after iyo waxyaabo badan ka hadlaaya. Taa anigu mar walba waxaan idhi dadka waa dembiile, waa fatuud. Waxaan 91-kii markaynu dalka soo galnay, mabaadidii aynu qaadanay baa ahayd saamaxaad, ummadda reer Somaliland inay isa saamaxdo. Ilaa iyo 91-kii dagaalo badan baa dhexdeena ka dhacay reer Somaliland. Ilaa iyo 91-kii saamaxaadaasay ku soconaysay. Laakiin qof dagaaladaa dhacay ee dee dhacay janarka ama beela ha u dhexeeyeen ama xukuumadda iyo dad ha u dhexeeyeen, dad beersano loola xisaabtamay may jirin. Marka iyaduna kuwaa unbay ka qaybtay, ha la ogaado. Marka ugu horeysa halkana hadday dhegaysanayso na maqlayso, waxaanu leenahay dembi ilaa iyo 91-kii saamaxaadii la qaaday unbaad ka qaybta totally.
Maasha Allah, in yar baan doonaya ku xasuusiya adoo raalliya, hadalkuna uu kaa kala lumay. Intaa aad sheegayso dhan, ha, intaa aad sheegayso dhan, dadkeena caawa halkaa ka hadlayay ama dadka reer Somaliland majority kuma kala duwana, laakiin maanta waxay ka hadlayeen ku kala aragshi duwanaanshaha dadkii maanta halkaa iyo buunbuuninta iyo iyadoo aad mooddo hadallada qaar inay si aanan sidii saxda ahayd hadalka loo dhigin, aad mooddo wax la xoqayo. Markaa ku socdo.
Okay, waay hadalkaa mar horena waxbaan idinka idhi. Ilmaadareyaalow, ma dadka kale mise iyada? Dadka kale anigu inkastoo aanan dadka hadalladiisa dhegaysan, anigu waxaan dhegaystay keli hadal yaroo kooban oo laba kelmadood aho markiiba odaygoo hadlay mise hadalkaa la jaray laga dhuftay mikrofoonka odayga Faratoon iyo iyada iyo laba kelmadood oo uu leeyahay wasiirka arrimaha guduhu. Intaasaaban hadalba dhegaystay, hadalka isagoo dhan maan arag. Intaa wax cudurahoo la xoqo inantaa yari hadalay dee iyadu leedahay waxaasaa nalala dhacay. Taana anigu waxaan u arkayay reer yar oo haddii beydkay Somaliland darahoo haddana isle dee wixii ay doonayeen kusoo hungoobay oo madaxa ciidda ku dhuftay oo cadhaysan oo isla Somaliland waa laydinkaga majooratisan yaho, Somaliland la dagaalgalay, oo waa hadalkii aan odhan lahaa ee madaxa ciidan baan kaga ceshan lahay oo ay kuwoodiina niyadda ugu dhisayso uunban anigu u arkayay. Wax weyn oo aan ka soo qaado male. Mar horena waxaan idinku idhi, war ninka libta raacdaa dusha ku fiican tahay. Somaliland in la kufiyaa la doonay. Somaliland way kufi weyday, Somaliland way guulaysatay. Dhibaata ma ku dhacday? Yes. Laakiin halkii lala doonaya miyay gaadhay? May. Ma guulaysatay? Ha. Ma ka guulaysatay halkii lala doonaya? Ha. War dusha waa inaa idinku markaa laydinka gardaraadaa lagugu adyadooda. Haddii iminka laba qof isdisho, Ilmaada reerka la dilay ee dhulka lala dhacee la raftaa, dee meelahaasu kasoo caytamaayo, kasoo calyaqtamaayo oo meelahaas wax kasoo tuurtuura. Dee ninka wax dilaana halkaasuu iska maraayo, sanku taagaa adaas sanka taagadaa soo dhacday waana sida taaya buu yidhaahdo, halkaasuu iska maraa. Marka ilmaada reer yaroo cadhaysan oo waacwaacaya oo baahi hayso oo kugu soo noqday oo xaaladii siday filayeen noqon weyday oo guuristii lagu guuray u socon weyday, inantaa yar wixii kasoo baxay qof dhulbahantaa wixii kasoo baxa toon ayaan loo qaban. Haddaynu Somaliland doonayno wey siibadaynu afka u xidhanayna. Haddii aynan Somaliland doonayno, aynu ku xisaabtamayno reer Shaxisaxaaq baynu nahay ee qofkii fari lagu taagaba aynu shan ku taagnana, dee taa anigu happy baan ku ahay qofkii shan
Maasha Allah, inanta khaladba kama soo bixina, inantu sax iyo kalsooni bay ku hadlaysay ee waa dadkeenna dadka khaladaadka gelaya ee
Kuwaana waan usoo noqonayaa.
Inantu fariid bay ahayd oo kalsooni bay ku hadashay, inaad adiguna kalsooni ku hadasho weeye. Anigu waxaan diidayaa waa inaa ma aragtay labacleeyo oo la iska oohiyo oo cantarabaqash la shubo iyo meel baa lagu duulaya, dad baa la xasuuqaya, wixii ka socday dee maanta meesha waxaasaa khaladee. Dee gabadhu kalsooni bay ku hadashay, qofkuna waa inuu isku kalsoonaada inaad
Isug, isug, isug. Anigu waxaan isleeyahay inantaas hadaladii ay tiri iyadu waa taa, waa reer yaroo masaakiin ah oo lagu waacwaacayo weeye, waxay doontaa ku hadasho. Dadkii halkaa joogay anigu waxaan isleeyahay ma dhegaysan, laakiin sida la sheegayo kolley gabadha qadaqadan waa ooyeysay baa lahaa. Gabadhaas waa gabadh iska emotional oo had iyo gooraale iska oyda. Anigu yacni eeg, had iyo gooraale waxaad moodaa in dad xintamaan oo meesha dad maaragtay ay ka dhexayso xifaaltan baa meesha la muujinayay, dhalinyaro xifaaltan. Marka arrintaa xifaaltanku dowladnimada kuma jirto totally. Arrintaa xifaaltanku meesha kuma jirto runta markaynu ka hadlayno, iyo istusnimada iyo kabadbadinta iyo wuxuu galku seeftumana la eka umana eka. War arrinta xifaaltanku meesha inoogumay jirin. Haddii ay ku jirtay anigu maan dhegaysanin. Haddii xifaaltan iyo hadallo haddii midkii lagu xifaaltamaya ku jiray, dadku horta TikTokan ay ka qalin qortaayo, TikToka ma lalaha car iyo car. Anigu waxaanuunu arkay hadallo uun tuumbaraaco car iyo cartiya, cid kula soo ballantay oo dadkii maamulkii dowladda oo kula soo ballantayna inaysan jirin unbaan anigu u malaynaya. Aynu sidaa aynu ogaano oo inaga laftigeenu inay dababka baktiino, Somalilandna yani Somalilandna jiidaheedu adkaadaan baynu rabnaaye. War ilmaada reelow, dadkaa xifaaltamayowna, war Somaliland xifaaltan kuma jiray, si xifaaltankaa la joojiyo. War dowladnimadana aynu ka shaqayno. Qofkii kasta ee halkaa bariga Sool ka yimaada ee haddii baydkeeda meesha kusoo hungoobana, yaan la odhan before iyo after iyo yaynan eryan uune. War haddaynu Somaliland doonayno, dadka ha laga haro. Taasna halkaasaan kaga hadhaya. Waxaan usoo noqonayaa reerkan dee aad ka hadlayseen. War reerku inuu danihiisa ka hadlo, hadday mid nabadeed tahay iyo haddii ay tahay mid waxqabadba, waa arrin loo baahan yahay. Aad iyo aadna reerku gobolada uu dego iyo danihiisuba aad bay u kala daadsan yihiin. Cid ugu hormuudahoo uga shaqaysa, hadday siyaasi tahay, hadday oday tahayna, totally ma jirto. Ma garateen? Marka taasna way inaga dayacan tahay. 100 jeer waxaan anigu idhi, war dadka haddii waxgarad jiro, war waxgarad ha loo waxgaradkii reerku siyaasi ka quusanaya, odayaalo ka quusanaya, war miyaan aqoonyahan wuxu raadiyo oo dowladda wax uga jafo oo miiska 50 nin oo la xulo oo aan dam kalaba ka shaqeyna, danaha reerka ka shaqeeya, oo haddii baydikeeda leeyahay dhaarsan oo la dhaariyo, oo danaha reerkana dowladda wax uga jara oo nabadana wax ka doona. War taas waa dana badan bay naga dayacane inaynu reerka masaakiinta ah haddaynu war gogosha nabadda annagaa dhignay, nabadda aynu qaadano, ilmaad reelow isku dhimano, colaadan inooguma jirta. Anigu waxaan isleeyahay dee taas meesha way ku habboon tahay, balse dhulbahanta cid nabad lagala qaato ma laga helayaa? Garaadadoodaadu ciday u taliyaan ma la helaya? Odaygii Garaad Soofe waa tuu hadlay. Dee anigu waxaa laigu sagaal odayba kan isna habaarka qabe ee qalax gala dagaalka kusoo rara, waxa mid reer Hagara wuu ku rara, mid kale oo haddii bidkii wacaysaadana wuu ku raro, isaga uu ku jilcinayo, isaguna nin wax u taliyaba malaa ma aha. Laakiin.